أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Saaka waxaa iska xiirayaa timaha. Aniga markaa xishoodo, ciilku iga bato, ciilku iga bato, wax kaloo qabta ma timahaygaan ka xiiraa. Sababtaa u xiiraayo waxa weeyaan, kow horta waxaan tuuray TikTokaygii, waxaan tuuray TikTokaygii iyo Snapchatkaygi, labadaba waa tuura. Reasonka u tuurayna waxa weeyaan qabiil iyo qadiyad iyo balaayaa ka socota. Qabiilku annaga wuxuusan noo ahayn miyuu dadka u yahaa? Wuxuusan annaga noo ahayn miyuu dadka u yahaa? Qabiilku sookaan ka dhashay oo la jooga maaha, oo aan farxad dhanba ku waayey. Farxad dhan dhexdooda intaan joogay, 8 bilood baan joogay, aan inaba hawleekaatay wax farxada waayey. Anigu aan isqanxinayo oon shilinkayga koombo geli, koob geli, sariir geli, kursi geli, baalki geli, intaas aan raadinayo habin farxad aan raadinayo oo aanan ka haynin, soo maaha? Waa dhibaato, waa dhibaato weeye. Marka waxa timaha loo daysanayaana garanaynin, timaha waxa loo daysanayo baana garanaynin. Gabar tima la baxaysa waa gabar faraxsan, islaan tima haysata waa islaan faraxsan. Baraha bulshada anoo soo gelin baan ciil la xiirta, anoo xiiran baan soo gala. Intaan ku jirayna meeqa jeeraan xiirta. Waxa weeyaan waxaan u xiiranayaa farxaddaydaa ku jirta madaxayga imbeesh layr ha ii helo. Waddankaas waxaan ku dhashay kulaylka badan oo qaxarka badan oo asaga dhanba raaxaba Ilaahayba ugu talagelinin. Marka habeen farxad ma arkaysid, hal habeen farxad ma arkaysid. Ilaayadan af xumaa, hal habeen farxad ma arkaysid. Haa, waa la sooman yahay, waa soomanahay hadda, waa soomay, waa tukaday salaadii subxigaan hadda tukaday, alxamdulilah. Waxaan u xiiranayaa waxa weeyaan inaan farxad helo, inaan barculayska timaha iska qaado. Qabiil, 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 qabiil ee socda, qabiil labadii iscayda gabar lee caayayaa, labadii iscayda oo gabar bay caayayaan. Okay, wallahi I'm so sad. Somali people waa dad oo yaab leh, laakiin doorkan timahayga waxaan u xiirayaa inaan aaladda social media oo dhan, YouTube-ka xataa soon insha Allah inaan faraha ka qaadi doono oon iska dayn doono. Sababta waxa weeyaan waa dad barashadoodu maalinba maalinta ka dambaysa kasii liidato, waa dad dumarka u daran. 24 sac gabar Soomaaliyeed baa ooyeysa. Mar gabadhaa yartaa Naciima Joker sida loo galaayo, la isugu tagaayo, loo caynaayo daya. War haddaa idinka iscaayaysaan, idinku rag baa tihiin, ma iscaydaan? Maxaa gabdhaha maxaa naga rabtaan? Marka waa dhibaato weeyaan. Kuwaan la dhalanay oon ka dhalanay baan la joognaa, wax farxada kuma haysano. Okay, marka Soomaali been bay iska gadaysaa. Tima maxaa lagu falaa? Tima naftaa ka qaalisan, naftayadii baan habi ahayn. Marka tima culayskooda maxaa ku falaysaa? Yuhuurkooda iyo kuleylka Galaadi ka jira aad yaaba ku haysid. Galaadi taariikho badan nooga taga mooyaane isaga tegi maayo. Haa, may tagto, may ka tagto, waa tegi doonaa, laakiin ha sugu waynina. Timaha iska xiiro oo wax walba xiiro, meel walba xiiro, markaasaan ogaanaysiin oo aan taariikh oga tago. Oo waxaan u timahayga maanta u xiirayaa wax kale maahan, inaan ka kaaftoomo qabiil. Soo kii anoo la jooga Garoowey haytaan timaha isaga xiirayay oo Majeerteen degan yahay. Soo maantana maal reebicdiyaan maahan. Tii aan timaha isaga xiirayo iigu horreysay kow markaa baraha bulshada soo galay Maraykan bay ahayd. Tii labaad Maraykan bay ahayd. Tii saddexaad Garoowey ahayd. Tii afraad waatanaa waa Galaadi. Soo kuma dhalanin, soo kama dhalanin. Il xun mooyaane in fiican kama arko, xumaan mooyaane wanaag ma leh. Afar agaa timahayga baarkooda waxay noqonayaan ood.
Because madaxayga waxaa kasoo baxaya timahayga baarkooda ood ka dhigaya. Dumarku wax badan ma fiiriyaan. Haddaa aragtid timahaaga gadaashooda oo adag, baarkooda oo adag haddaa aragtid, waa adiga insidekaaga waxa kasoo baxaya. Qofku markuu faraxsan yahay buu timo farxad leh, buu timo qurux badan haystaa. Tin hadda haddaad hagaajisid iyo hadda haddii kale baarka dhagax ka noqonaysa oo jileec u dhalatay, waa dhibaatadeeday leedahay. Waxay la adkaanaysa waxa weeyaan toxic baa naga soo baxaya. Dumar baa nahayaqa, naga xishooda, naga xishoodo gabdhaha daaya oo gabdhaha ka xishooda, ammaan gabdhaha siiya. Gabdhuhu dumar baanu nahay, hormone baan leenahay, waa jilcisannahay, waddan civil war aan ku dhalanay. Yaaqow, gabdhaha faraha ka qaada, iska daaya gabdhaha, iska daaya gabdhaha. Gabdhuhu ma noola. Aniga ugu afdheer, anigiina waa kaasa ceerinka laygu cuno. Still I'm female. I'm not a male. I'm not a man. I'm female. Yaaqow, gabar baana, gabar baana. Dalkii aan ku dhashay baan ka ooyaa, guriga aan ku dhashay aan ka ooyaa habeen iyo maalin. Waa gurigii laygu rape gareeya when I was child. Diinta Islaamka iyadoo laygu baray laygu rape gareeyay, aan laygula dirira, iyagoo nin la protect garaynaya, aniga la abusay. Farxad ma leh, farxad ma leh, dhaxal ma leh, ehelnimo ma leh, walaalnimo ma leh. Aye, hadha waxaa lagu leeyahay diina haysan ah. Diinta Islaamka waa ku ciyaartay. Diinta Islaamku sharaf bay leedahay, laakiin dadkeena diinta Islaamka haysta way ku ciyaareen. Wadaadku waa khaldan yahay, ninka caadiga waa khaldan yahay, walaalkaa waa khaldan yahay, in adeerkaa waa khaldan yahay. Wax isqabanaya malahan. Xoog baan leenahay. Marka idinku markaa xanaaqdaan, waxaad doontaan baa samaysaan. Haddaa rabtaan xabadaha intaa qaadataan baad dadka laysaan. Annagu xoog baan leenaha. Annagu markaan xoog ma lihin. Xooggayagu waa inaan timahayaga iyo maryahayaga ku cararno, waa inaan timahayaga iyo maryahayaga ku cararno weeye xooggayagu. Xoog kale ma lihin. Dumarku alaabtooday jijibiyaan markay xanaaqaan, aqalkooday jijibiyaan. Maxay kaloo qabtaan? Timaha iska xiiraan. Haye, ciilku markuu naga bato maxaan qaban karnaa? Inaan oyno iyo inaan timaha iska xiirno, inaan guriga burburino. Markay ninka leedahay gurigay burburisaa, tuwaleedkay burburin, muraayada, haye, caruurtay garaaci. Haye, maxaa qurbaa caruurta loo wada qaadanaya? Waa gabdho stress wada qaba oo gabar walba markay xanaaqdo ilmaheedi garaacayso, oo markay ilmaheedi garaacdana ilmihii waddan aan laga aqoonin ilmaha in la dilay joogaan, danna ilmihii waa laga qaadanaya. Maxaa waxaas cause gareeyey? Nimanka Soomaaliyeed baa cause gareeyey. Idinkaa cause gareeyey, guys. Idinkaa dhibaatada create gareeya, problemka idinkaa create gareeya. Anagu female baan nahay, gabdhaan nahay, maskaxda kama anaan korinin. Waxaan kusoo kornay waddan la isgumaysanayo baan kusoo kornay, gabdhaha laga naxoon kusoo kornay, waddan gabdhaha laga naxoon kusoo kornay oon ku dhalano. Wiilkayga ilmaha ugu yar markaan dhalayay aan waxaa iri, naag oo managerad ii ahayd oo Diyaano la oran jiraa waxay tiri, "Oh, I hope inaa gabar dhashaa." Markaasaan ka naxa oo waxaan iri, "Waay ii leedahay gabar inaa dhashaa?" Markaase waxay tiri, "Oh, gabadha waa wax fiican." Marka genderkayga inaan nibcaado yaa igeliyey? Soomaalida igelisay, soo maaha? Nimankaa igeliyey, because haddaan gabar dhalo waa la iga naxayaa. Taas waay aan ka naxa. Gabar Soomaaliyeedna waxay igu tiri, ii timid maalin, "Alla Ilaahayo, shisheeyaa guursatay, shisheeyuhu wiilashay jecel yihiin, wiilku sii." Barday intaan kala fognahay, intaan kala fognahay, day aad baan u kala fognahay, very far baan kala nahaa. Annaga dadna genderkoodii bay gabdhaha adduunku jecel yihiin, annaguna genderkeenaa necibnahay. Gender haddayna aqoonin waa wax ama rag ah ama dumar ah. Gabar hadday gabar dhasho way naxaysaa. Gabdhuhu raggay ka yimaadaan, raggaa gabdhaha dhala, dumarka ma ka yimaadaan. Geedkan af laguma arko. Marka waxa weeyaan inta aan dhammaynayo o dhan waa ku jiraya ilaa xabad iska dhowro. Sababta waxa weeyaan markaan ciishoodo maxaan qabtaa? Waa stress gareeyaa, waa ooyaa, waxaan kacayaa 2 o'clock. Markaan Ilaahay baa intaa barya, Qur-aan akhriyaya. Haddana waxa weeyaan wax qiimo aan ka leenahay communityga aan wax qiimo aan ka leenahay ma lahan. Haa, timahaaga maxaa u xiiraysaa? Timaha naftaydaa ka qaalisan, naftaydaa xiiran, naftaydaa xiiran. Haa, Anigoo timuhu ii kala koreeyaan oo waa saasoo kale, inta xabad dheer iyo xabad gaaban ii tahay, taan maqas afle wax xafli xafli ku siiyey. Waagaan kow timaha iska xiira, aan social mediahaba soo gelinin, baa islaan Isaaq ahoo caruur Dhulbahantaa dhashay intay xaafadda ordeen boolis iigu waceen. Markaasaa boolisku wuxuu yimid timihii anoo xabadna i dheer tahay, saa ii dheer tahay, xabadna i gaaban tahay. Markaasu wuxuu yidhi, markaas ay kaxeeyeen diyaa, waxay geeyeen ambulance baa la ii waca. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maanta maxay tahay?" Markaasaani, "Maanta waa Isniin bay xasuustaa, waa Monday." Oo taariikhdu waa intee? Waa intaas. Maxaa la iga weeraraya? Iyagaa ku waxay kusoo dheheen way waalan taha. Marka nimankii, ninkii ambulance xanaaqa wuxuu yidhi, "War orda, ka leexda gabadhaan, ma waalne, meel lagama hayo, kolle ciil bay qabtaay. She sad mad way, waa xanaaqsan tahay, waa sad ma ahane, she's not mental, leave it alone, guys." Way qaaday, Upper North West uu geeyey. Waa la ila sheekaystay, waa la ila sheekaystay cabaar. Inaan waxba qaban markaa aragan baa gurigeyga la iisoo dira. Marka haddaan maalintaa isu godi lahaa oo waa la tahay ku dheheen oo wax ka lagu waca, isla wiigagiiba aan baxan soo galay baraha bulshada soo gala, ama ha lay caayo, ama ha lay cadaabo, ama aan caan noqdo, ama aan ceeboobo, ama aan isqaawiyo. Kolley runta markaan idiin sheego, I feel it, waa feel gareeyaa, because happy baan noqdaa markaan timaha maanta iska xiiro. Waxbaa iga buuxa, waa karkaraya, waxaan u socdaa, biyahaasaa iiga da-aya, 24 saasaa u dhididaya, 24 saasaa biya iga socdaan, meelna iima fiyooba. Afka wax badan kuma dhufanayo, laakiin meel ii fiyow ma jirto, meelna iima fiyooba. Anyway, ciilka ihaayo timaha isaga xiiraaya, timahayga maaragta timahaan ku xiiraaya, ciilka ihaaya. Allo maxaa naag ciil qabta oo hadli kari? Allo maxaa naag ciil qabta oo xiiratay oo sheegi kari? Xiiro oo doqon ha u sheegin baan maqli jir, anuu doqomadaan u sheegaayo diracyadaba. Anyway, waxaa weye galaadi ilaa aan ku hiilgareeyo, ilaa aan ku isku bedelo, ilaa aan ku iloobo wax kastoo isoo gaaray, ilaa galaadi anoo qoslaayo oo wax walba jirkayga ka dhammaadeen, dhidid hadduu yahay, ciil hadduu yahay, time hadduu yahay, xana wax walba jirkayga aan ka dhameeyo, wallahi inaan socon, inaan socon ayaan daro. Markaas social media markaad gashid, qabiil baa la caynaya. Maxaa qabiil noo yahay? Annagaana la caynaya, markaasaa qabiil shaarkana loo gelinaya. Naciimo Joker 24 sac waa caayaysa. Naciimo Joker qabiil ma lahan, waa woman, waa gabar. Afkay isaga dhufanaysaa, reer hebel baana. Muxuu reer hebel ku taraya? Xabad kuma tarayaan, xoog bay ka dhiganaysaa. Marka waxa weeyaan dhibaatada aan qabno. Galaadi miya? Xageen kasoo gaday horta? Gaalkacyo miya? Gaalkacyaa kasoo gaday. Waaba ka dara war, wuuba ka darayba, ka daro dhibda maqli jirta. Mar haddaan xiirxiiray macno male, barna waa xiiraaya, barna waa daynaya haddaan rabo. I don't care, but I care about inaan toxicka iska daadiyo. I care about ciilkayga, inaan mar kastoon timaha iska xiiro aan ciil qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciil baan qabaa, ciil baan qabaa. Reer Xaamid galaadi ima arkaan. Why not? Why ii arka weydeen? Because ninka i fuulay baa idinka dhashay, soo maaha? Nin lay difaacaya, calaabu shaqla, nin lay difaacayaan 24 kasta. Saqiir adigoo ah haddii wax lagu gaarsiiyo xataa, no sorry, no nothing. Wallahi wuu ka dara. Anyway, intaana waa xiiray, intaana waa daynaya, because ma hayo, taa try garaynaya, tanina waa xiiraysa iyadana. Waxa weeyaan ama difaaca ama ha difaacinina, wallahi aakharo waraa idin yaala, aakharo waraa yaalaan ku iri. Wallahi aakharo waraa yaala, wallahi aakharo waraa yaala, aakharo waraa yaala. Difaaca qof kastoo reer Xaamid ay arko, majoritygooda afka ii taagaan. Do I care? Aniga I tell people, u sheega inay soo kufsateen anoo yar. I tell them, but you know what yaa problem qaba mataqaana? Idinka gabdhaha yararkaa idin jooga ano realitygana ka warqabinin, idinkaasaa dhibaato qaba, ma fahamte? Idinkaasaa problem qaba. Maqas baan soo gadanaya, xabashidaa aadaya.
Maqas ka soo gadanaya. Tol ma ahan, ehel ma ahan, wanaag ma lahan. Hal meel cad baan rabaa inay soo baxdo. Ehel ma ahan, tol ma ahan, ma xishoodaan, ma ku daynayaan, ma kaa baqayaan. Maqaska waaba ka darayba afbeeli adaaya. Calaayati xaal, next video ayaa inoo ballana, next video baa inoo ballana. Markaan soo gato hadhow, intaasaa ii hartay. Markaan soo gato, meeshaan aan ku riday, meeshii aan ku xiiray, meeshii aan ku xirayay inta iigu jirta intaas. Waxaan soo noqonayaa markaan soo helo maqas. Part one iyo part two xiirashada Maama Malyuun. Ciilka Galaadi, ciddayada, ciddayada, cidaanya, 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 cidaanya. Ciilka i badeen caruurnimadii, ciilka iyagaa i baday. Aabahay baa ciilka i baday, oo kii ikufsadaa ciilka i baday, abtigay baa ciilka i baday, macalinkaygii baa ciilka i baday. Markaan kusoo laabtay tolkii aan ka dhashaa ciilka i baday. Galaadiya inaan tegaynin, inaan buskooda mooyaane inaan meelna aadaynin. Waa waalan tahay. Haddaan waalay, maxaa noo celinaysiin? Oo haddaan waalanahay, maxaa waddanka gaalada noogu celinaysiin? Waa waalan tahay. Haddaan waalanahay, maxaa dhaxalka nooga qadiseen? Waa waalan tahay. Oo haddaan waalanahay, maxaa dhaxalka xaqdarada ugu dhaxasheen? Oo haddaan waalanahay, maxaa nooga xishoon weydeen? Oo haddaan waalanahay, maxaa dadka nooga celin weydeen? Oo haddaan waalanahay, maxaa noo sirtaan? Oo haddaan waalanahay, maxaa noo guursataan? Oo haddaan waalanahay, maxaa noo furfurtaan? Oo haddaan waalanahay, maxaa noo caydaan? Oo haddaan waalanahay, maxaa noogu mashquushaan? Waxa weeyaan wax waale aad ka xishootaana ma jirto. Kuwa waalan ba adduunka ugu nicibtihiin. Anoo kuwiina waalna caawiyey baad afaraad kastaa iga daba laalaadeen. Laakiin qabiil, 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 TikTok ba qabiil baa ku dhacay, TikTok ba qabiil baa ku dhacay. Wadkaana qabiil Naxiima Joker she doesn't have a qabiil. Qabiil ma lahan. Shalay anaa igu rarnaydeen, icaayi jirteen. Maalin walba gabar Soomaaliyeed baa ku rarantihiin. Alla idinkii qabiilkiinaba ku yaal. Qabiil idinlama dhihin, amaana siiyo oo ka leexda gabdhaha, gabdhaha ka leexda. Cudur baas idin laayey, ka leexda gabdhaha. Ma qabiil baan leenaha? Ma qabiil baan leenaha? Yaa qabiil asxaan iigu sameey? Anaa qabiilkaan ka dhashay ag jooge, habeen ma farxa. Hal habeen Galaadi kuma farxinin. Ciil baan la ooyaa, oo ciil baan la xiirtaa, oo ciil baan la qayliyaa, oo ciil baan la aamusaa, oo ciil baan la guuxaa, oo ciil baan qashinkaas ay gurigayga dhooban lacagta oga soo bixiyay waxbaan isku moodsiinaya, oo ciil baan Galaadi u joogaa, oo ciil ilaa aan ciilkaas iska dhaqo oo ciilkaas iska nadiifiyo oon habi noqdo, meelna uma socdo, meelna uma socdo. Laakiin kotinaa ku xiiranaya Galaadi kaas anoo taag taag taagan, soo maaragtid? Anoo wejigaasna waa idin tusaaya. Next kan ku xiga waa next video one ba weeye kanu, video two baa imaanaya. Kaligoonta maqas af la soo gatay, sharax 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 ka siiyey baan soo gelaya. Waana Maamalyuuna ciil la xiirtay, Galaadi kula xiirtay ciil. American USA 2015kii, 2016kii baan ciil kula xiirtay. Okay, 2018kii baan ciil kula xiirtay. 2019kii baan Garoowe ciil kula xiirtay. 2022kii baan Galaadi ciil kula xiirtay. Ii qor adiga, 10 times haddaan gaaro waa wada ayaa timaha iga xiirniinkooda. Xaajadu markay inta iga badato, dabku iga bato, waa inaan timaha xiiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.